Oo sidii walaalkii ay isku hooye ahaayeen siduu ugala hadhi lahaa farsamadeeda Ilaahay u sameeyey tabaaraka wa tacaala, ayaa suwaacii boqorka ama halbeegii lagu beegi jiray suuskii ayaa waxaa loo geliyey, muxuu ahaayey, alaabtoodii. Markaasaa laga dabaqayliyey, innakum lasaariquun, war waxbaad xadeen, tuug baad tihiin, istaaga. Markaasaa waxay yidhaahdeen, tallaahi laqad calimtum maa ji'naa linufsida fi lardi wamaa kunna saariqiin. Ilaahay baan ku dhaaranay, waad og tihiin inaanaan u imaanin inaan dhulka fasaadino, tuug waxadana ma nihin, dhaqan uma lihin, inaan dhulka fasaadinana umaanaan imaanin. Bimacnaa waxa weye, xatooyadu waa fasaad, zinadu waa fasaad, akhlaaq xumadu waa fasaad, dulmigu waa ifsaad. Wixii macsiyaa Ilaahay laga gelayo waa ifsaad, waa dhulkoo la fasaadinayo. Leanna ifsaadku wuxuu ka imaanayaa ama fasaadku ka imaanayaa dhulkii markii Ilaahay lagu caasiyo, noloshii ka jirtay jiri mayso, ama halaag baa imaan ama cuquubooyin baa imaanaya. Noloshii isku toosnayd ee macaanayd ee nabadgelyada lahayd, xasiloonida lahayd, cuntadii cabitaanka lahayd, wixii isku aadanaan maayaan markii ay timaado in Ilaahay la caasiyo. Cisyaanka iyo kufriga iyo nifaaqu marka waa dhulka fasaadintiisa waay. Tawxiidka iyo daacada iyo iimaanka iyo khayraadkuna waa islaaxintii dhulka waay. Markii aan u nimaadno Allah tabaaraka wa tacaala sharcigiisa, rusushuu soo diray, kutubtuu soo dejiyey, islaaxa qaabkay wax u hagaajiyaan, qaabkay wax u saxaan, qaabkay wax u toosiyaan. Mar waxaad arkaysaa waxay ku imaanaysaa alislaaxu alfardi, waxay ka bilaaban horta ruuxa bini aadamka horta ha la toosiyo, ruux bini aadamka ha la dhiso, ya qalbigiisa ha laga bilaabi iimaan iyo caqiido saxa. Qalbigii baa la hagaajin, leanna isagaa xarunta ah, qalbigaa asaasa. Saas daraaddeed baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala hagaajintiisa aadamaha uu hagaajinayo marka ugu horreysa waxay ka bilaabanaysaa qalbiga ha la hagaajiyo, qalbiga ha la hagaajiyo, iimaan, tawxiid, taaco, cudurrada kale ha laga saaro, ya jacayl, naxariis, dabacsanaan, qalbigaa laga bilaabaya. Qalbigu markuu hagaago khalaas, nolosha inteeda kale waaba hagaagaysaaba. Kii nabigu lahaa sal alla alay wasalam, alaa wa ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu. Marka qalbigaa la islaaxinayaa marka hore, qalbigii marka la islaaxiyo ruuxdii baa islaaxaysa. Bini aadamku laba cunsur buu ka kooban yahay, cunsur waa jidhka, cunsurna waa ruuxda. Ruuxdii baa haddana la dheefinayaa, ya iyadii baa la noolaynayaa, iyadii baa la daaweynayaa, iyadii baa la hagaajinayaa. Qalbigii baa la hagaajin, ruuxdii baa la hagaajin, jidhkii baa la hagaajin, noloshii baa la hagaajin. Fardigaa xoogga la saaraya marka hore. Waa ka Qur-aanka in badan ay ku imaanayso, faman taaba min bacdi dulmihi wa aslax. Ruuxii markuu dulmi galay kadib soo noqday ee hagaajiyey arrimihiisa, wa aslaxa, wuxuu halleeyey buu hagaajinayaa. Waa islaax fardi ah markaa. Ila aladiina taabuu wa aslaxuu, Ilaahay bay u soo noqdeen, waxay halleeyeenna way hagaajiyeen. Marka waa islaax calaa mustawa alfardi waa, leanna wax weeyaan shaq halka ruux bay wax walba ka bilowdaan. Ruuxa marka la hagaajiyo maxaa ku xiga? Qoyskiibaa hagaagaya. Markaa qoyskiibaa marka la hagaajin, la dhisi, leanna qoysku wuxuu ka koobnaanayaa afraad isu tagtay waa haweenaydii, ninkii, carruurtii, waa afraad isu tagtay qoysku. Afraadda hadduu mid walba lasoo hagaajiyo oo lasoo dhiso, Oo markaasi ay guriga isugu yimaadaan, waxaa ka soo baxaya markaa qoys hagaagsan. Qoyskii hagaagsanaa ee isu yimid baa haddana marmarka qaarkood wax ka khaldamaya. Wixii ka khaldamay baa haddana la saxaya. Allah tabaaraka wa tacala waa ka inoo sheegay aayado Qur-aanka ka mida qoyska dhexdiisa in la hagaajiyo. Wain khiftum shiqaaqa baynihimaa fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Ya qoyskii waxaa la yidhi asalkiisii waa la dhisay, waa la hagaajiyey, laakiin naf iyo shaytaan baa ku tacalluqday. Markay wax ka hallaabaan qoyska hala hagaajiyo. Ya xakam xag gabadha xaggeeda ah, mid xagga ninka ah, ha laysku daro. Hadday wanaag doonayaan, in yuriida islaaxan, inay wax hagaajiyaan hadday doonayaan, niyadoodu wanaagsan tahay, Ilaahay baa waafajinaya khayr. Sidoo kale isla qoyska laftiisa Allah wuxuu tabaaraka wa tacaala inoo sheegay haddii ay haweenaydu u aragto, xaasku hadday aragto ninkii oo xoogaa ka yara santaagaya, ninkii oon ku qanacsanayn, ninkii oon rabin, ninkii oo kasii durkaya, ya inay dhexdooda islaax iyo isu tanaasul sameeyaan ayuu markaa Ilaahay ina baray. Ya inay heshiiyaan oo islaax la abuuro waa qoyskii. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacala: wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraadan falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahuma sulxaa. Inay dhexdooda heshiis iyo isu tanaasul inay gaadhaan, wixii kharrimay hagaajiyaan, wixii hallaabay hagaajiyaan. Wasulxu khayr baa layidhi tabaaraka wa tacaala. Inay wax hagaajistaan oy waxooda isku hagaajistaan oo isu tanaasulaan ayaa ka khayr badan inay kala tagaan. Waxay ku imaanaysaa inay maalan xuquuqdeeda qaar ka mida ka tanaasusho si gurigu u dhisnaado oo qoysku usii jiro. Marka calaa mustawa fardiga ruuxa lasoo dhisay marka hore, haddana qoyskii baa la dhisaya, wixii ka hallaabay baa haddana la hagaajinaya, laga daba tegaya. Labadaasi markii la hagaajiyo maxaa meeshaa ka soo baxay? Mujtamac, bulshaa ka soo baxay. Ila bulshadu waa qoysas isu tegay waayo. Qoysaskii hadday soo hagaagaan, mujtamacu waa hagaagsan yahay. Mujtamacii baa haddana waxaa imaan kara xaalado wax ka hallaabaan. Mujtamacii waa isku dhici karaa, waa dagaalami karaa, waa iskhilaafayaa, waxbaa ka kharrimaya. Markaasoo kale haddana waxaa la leeyahay wixii hallaabay hagaajiya. Mujtamaca khaladaadka dhacaya ha fiirsanina ilaa ay gaadhaan heer aan waxba laga qaban karin. Mujtamaca wixii ka hallaaba hagaajiya. Nabiga sal alla alay wasalam dagaalkii Uxud markii saxaabadu ay waxoogaa qaniimo ah heleen, xoolo ay gaalada ka heleen, gaalada laga qabsaday, ayaa laysku khilaafay. Khilaafkuna wuxuu ka yimid markii gaaladii jabtay ayaa raggii waxay u qaybsameen ciidanka ahaa, ragna inay gaaladii raacdaystaan oy sii eryaan, qaarna inay ku mashquulaan inay ururiyaan xoolihii gaaladu ka carartay. Xoolihii markii la keenay ayaa marka khilaaf yimid. Qaar waxay yidhaahdeen, war xoolahan annagaa qabanay, gacantanaday soo galeen, sidaas daraaddeed nalama lihidin, naga iskale nala wadaagi maysaa, banaanka naga mara. Kuwii kalena waxay yidhaahdeen, war haddaanan annagu gaalada sii eryi lahayn xoolahanaada urursan lahayd, idinkana waa laydin layn lahaa, xoolahana waa laydinka qaadan lahaa. Markaasaa khilaafkaasi markuu dhacay yaa Alla wuxuu soo dejiyey: yas'aluunaka cani alanfaal qul ilanfaalu lilahi waalrasuul faataquu allaha wa aslixuu daata baynikum wa atiicu allaha warasuulah. Xoolahan Ilaahay baa u taliyey, isagaa qaybiyey, Ilaahay rasuulkiisa iskaloo qaybini, idinka dhexdiina soo maaha. Fattaquu allaha wa aslixuu daata baynikum, Ilaahay ka baqa oo waxa dhexdiina galay hagaajiya, khilaafkan hagaajiya, ya wixii idinka hadlaabay hagaajiya, sidii saxdahay ku soo celiya. Mujtamacu markaa isaga oo hagaagsan waa saxaabadii Nebiga sal alla alay wasalam wax lala hadlayo.
Waa athar mujtamac oo kownka soo maray, waa mujtamac adduunka soo maray kii ugu qiimo badnaa way ardadii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Wamaca dalika waxaa leeyahay wixii idinka hadlaabay hagaajiya, dhexdiina hagaajiya. Mar kale waa ka Rabbi ka hadlay tabaaraka wa tacaala: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Laba kooxood, laba qabiil, laba xisbi oo mu'miniina hadday islaayaan, dhexdooda hagaajiya. U fiirso, Ilaahay wuxuu u qiray iyagoo dagaalamaya haddana inay mu'miniin yihiin, leanna dembigu iimaanka ma baabi'iyo, waa nusqaamiyaa. Adoo mu'mina dagaal xaqdarra inaad gasho gaalnimo ma keento, laakiin iimaankaa nusqaama, waa dembi weyn. Labada kooxood ee mu'miniinta hadday islaayaan, idinkii kale, qabaa'ishii kale, dowladdii, mu'miniintii kale, war dhexdooda islaaxiya, dhexdooda hagaajiya, isu jeeda, ka shaqeeya, wixii kharrimay saxa. Ayad kale ka dambaysa isla iyadaa ku saabsan waa ka Rabbi yihi: inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum. Labadan ama labadan guruub ama labadan ruux ee walaalaha mu'miniinta ah iimaanku walaaleeyey, hadday isku dhacaan, hadday isnacaan, hadday dagaalamaan, hadday kala boodaan, isu soo celiya, islaaxiya, hagaajiya, isu keena, ka shaqeeya. Maxay muuqataa marka? Fardigii iyo shaksigii waa la islaaxinaya, qoyskii waa la islaaxinaya, mujtamaciina waa la islaaxinaya. Intaa markii la islaaxiyo ayaa waxaa imaanaysa marka dowla saalixa. Saasa waxaa ku imaanaysa dowlad wanaagsan, madaxweyne wanaagsan, siyaasad wanaagsan, dhaqaale wanaagsan, mujtamac wanaagsan. Saasuu ku yimaadaa. Saas daraaddeed baa waxaa arkaysaa Ilaahay kutubtiisa iyo rusushuu soo dejiyey manhajka islaaxa xagga Ilaahay ka yimid wuxuu ka bilaabaa hoos baa laga soo dhisaa guriga, waana sunno Ilaahay waay. Hoos baa laga soo dhisaa, wakti bay qaadataa, sidaasayna arrimuhu ku yimaadaan. Saan horeyba u sheegnay marka mustawayaadka bini aadamka meesha ugu koraysa ilaa meesha ugu dambaysa islaaxa iyo hagaajintu way u baahan yihiin. Fasaadka iyo wixii waxaa leynaya in lagala dagaalamona waa laga maarmaan. Wixii aan Ilaahay jidkiisa ku soconin wuxuu wada waa fasaad. Wax kastoo uu sheegto wixiisu wax u kharribaya, wax ma hagaajinayo. Sidaas daraaddeed ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala sunankiisu waxay tahay mujtamacaadku hadday fasaadaan oo jidka Ilaahay ka baxaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku sallidaa dowlad iyo madax khariban. Madaxdan aad arkaysay khariban ee Ilaahay dariiqiisiina ka leexday, mujtamacaadkiina inay waxtaraan iska dhaafee dhibaya, waa cuquubo Ilaahay, waa wax iska yimid maa, waa cuquubo xagga Ilaahay ka timid. Waa Ilahay markuu addoon wax ciqaabayo, bini aadan adigoo kale ana wuu kugu ciqaabi, dhulka qaar buu la goyni, qaar cudurruu ku ciqaabi, qaar masaa'ib kaluu ku keeni, qaar nidaamka iyo dowladdaa la kharibiyo markaasaa lagu garaaci, xoolahoodii bay cunayaan, iyagii bay isku dirayaan, fasaad bay ka shaqaynayaan. Waa Ilaahay baa ku salliday, lianna mujtamacaa khariban. Allah wuxuu yihi Qur-aanka tabaaraka wa tacala dhexdiisa: wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Daalim haddaad aragto, daalim lagu salliday haddaad aragto, daalim dad ku sallida, iyagaa daalimiina. Ya haddii aada daalim tahay, daalim baa lagu dhiibi. Haddaad saalix tahay, Ilaahay saalix buu kuu dhiibi. Ya fastakhafa qawmahu fa ataacuuhu inahum kaanuu qawman faasiqiin.
Fircoon waxaa loogu dhiibay iyagaa faasiqiin ahaa. Daalimkan waxaa loogu dhiibay iyo dowladdan khariban leanna iyagaa faasiqiin ah, iyagaa khariban. Sidaas daraaddeed jaranjaradaasay wax ku yimaadaan. Saasaa Ilaahay manhajkiisu iyo rusushiisu wax ku islaaxiyaan. Islaaxa iyo hagaajintu marka waxay shamlinaysaa fardigii oo la islaaxiyo iyo mujtamacii oo la islaaxiyo, dowladdii oo la islaaxiyo, siyaasaddii oo la islaaxiyo, dhaqaalihii oo la islaaxiyo. U fiirso, ambiyadu markay yimaadaan keliya kuma gaabsadaan dadka akhlaaqdooda iyo cibaadaadka keliya in loo saxo, xataa hoggaanka iyo nidaamka maamulka iyo siyaasadday u saxaan oo u hagaajiyaan, dhaqaalihii bay u islaaxiyaan oo u hagaajiyaan. Nabiyullaahi Shucayb calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam baa miithaal usoo qaadan karna. Markuu qowmkiisa ugu yeedhay ucbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruhu, war Ilaahay keligii caabuda oo shirkigan iyo gaalnimada iska daaya, alla xaqiisa guta. Mabda'a labaad ee uu kala hadlay wuxuu ahaa in ay dhaqaalaha iyo suuqa iyo ganacsiga fasaadka ka saaraan. Ya war miisaankan aad wax ku kala beeganaysaan, halbeegka aad wax ku kala beeganaysaan iyo miisaanka aad wax isugu miisaamaysaan, aad wax ku kala bedelaynaysaan, Ilaahay ka baqoo hagaajiya oo dadka xaqooda ha duudsinin oo ha cunina. Dhaqaalihii baa la islaaxinayaa, siyaasaddii baa la islaaxinayaa, akhlaaqdii baa la islaaxinaya. Nabiyullaahi Luut calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam baa mithaal ah. Markuu qowmkiisa isaguna towxiidka kala hadlo, Ilaahay keligii caabudayo, wuxuu ku xijiyey akhlaaq xumada ragga ragga wax ka raadsanaya ee dumarkii ku beddeshay ee sida xun shahwada u gudanaya. Ya war akhlaaqdan xun iska daaya. Marka akhlaaqdii baa la toosin, dhaqaalihii baa la toosin, siyaasaddii baa la toosin, fardigii baa la toosin, qoyskii baa la toosin, Soomaaliya nidaamkii baa la toosin. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin toosin bay u baahan yihiin. Halkaa waxaynu ka fahamnay Ilaahay manhajkiisa xaggiisa ka yimaadee islaaxa iyo hagaajinta loogu talagalay ma aqbalo waxa la yidhahdo tajzi'a, in la kala jarjaro, qayb keliya laga soo qaato. Haddaad aragto qolo wax hagaajinaysa, laakiin hagaajintoodu keliya ay ku kooban tahay qayb nolosha ka mida, qayb nolosha ka mida, ya manhajka Ilaahay kama turjumayaan, manhajkii Qur-aanka waa khilaafsan yihiin. Haddaad aragto qolo keliya leh, ya hala tukado, sakada una hala bixiyo, shacaa'irta cibaadaadka, laakiin mujtamaca fasaadkiisa aan shaqo ku lahayn, siyaasaddan fasaaday hagaajinteeda aan shaqo ku lahayn, kuwa akhlaaqda basa ka hadla laakiin inta kale aan dan ka lahayn, kuwa siyaasadda keliya ta daneeya laakiin nolosha inteeda kale aan shaqo ku lahayn, haddaad aragto, bimacnaa waxa weeyaan Ilaahay manhajkiisii shumuuliga ah ee uu soo dejiyey bay qayb ka qaateen. Inaad Ilaahay manhajkiisa qayb ka qaadato, qayb ka tagto, waa midda keenta lacnada keenta. Waay wanasuu xadan mima dukiruu bihi faaqraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa. Markii Ilaahay wixii uu soo dejiyey ee uu ku waaniyey qaar ka mida ay ka tageen, ayuu Ilaahay isku diray. Ya waa sida hadda ina haysata manaahij fara badan iyo dad fara badan oo inay wax islaaxiyaan doonaya ayay manhajkii kaamilkaha Ilaahay soo dejiyey bay qayb ka mida ka qaateen. Marka qayb ka mida xoogga saaraan, waxa kalena ma daneeyaan. Sidaas daraaddeed Ilaahay wuxuu qadaray inay iyagii laysku sallido. Kani kanuu ku sallidan yahay, ururkan ururkanuu ku sallidan yahay, wadaadkan wadaadkanuu haystaa, qoladani qoorta isaga laalaadaa. War maxaa iska kin galay? Calashaani wax weeyaan fanasuu xadan mima dukiruu bihi faaqraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa. In dadkani qoorta isu galaan oo iyagu isku mashquulaan oo cadaawad dhexdooda la dhigo, waxaa keena manhajkan Ilaahay soo dejiyay islaaxiga ah shumuuliyadiisa waa in loo qaato. Waa ya sax masalada tadarujka iyo hadda maanta maxaa munaasib ah iyo maxaa dib loo dhigtaa iyo maxaa lasoo hormariyaa, Iyada lafteeda Qur-aanka iyo sunnadu waa qarireen, laakiin inaad qayb dhan oo ka mida manhajka Ilaahay islaaxiga ahaa aada isaga tagto waxay keeni kartaa inay natiijada waxqabadkaagu uu noqdo wax jus'i ah aan dhammaystirnayn. Islaaxa Qur-aanku iyo sunnadu ka warrameen laba marxaluu lahaa. Marxalada hore waa marxalatu dacfi, waa marxalo muslixiinta ambiyada iyo dadka raacsani xoog badan iyo tabar badan ayna lahayn. Marxaladaa iyada ah islaaxu wuxuu ahaa bitacliim watarbiya, dadka in wax la baro, wixii ay barteenna lagu tarbiyeeyo. Saas daradeed baa Qur-aanka Kariimka waxaad arkaysaan in badan wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim, yucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim, waa tacliim iyo tarbiya wey. Asaaska bini aadamka lagu bedelana waa labadaa: in wax la baro oo jahliga laga saaro oo caqligiisa iyo garaadkiisa la kobciyo, markuu wax bartana wixii uu bartay dhaqan looga dhigo, lagu tarbiyeeyo. Marxalada hore taasaa xoogga la saaray. Marxalada dambe marxalatu tamkiin ah oo ay xoogeysteen oo rusushiiyo atbaacdoodii ay xoog iyo awood yeesheen oo dowlad iyo nidaam sameeyeen, waxaa soo korodhay wasaa'il kale oo ay ka mid tahay markaa in xaaladaha qaarkood iyo meelaha qaarkood awood la isticmaalo. Aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu asalaata wa aatow azakaata wa amaruu bilmacruufi wanahuu can ilmunkar walilahi caaqibatu lumuur. Marka yani wasaa-ishii xataa bini aadamka lagu islaaxin lahaa Allah tabaaraka wa tacaala si fiican buu u qeexay. Intaas aan kaga soo goobno islaaxa iyo muxuu ahay qeexidiisa iyo muxuu ahay majaalaadka meelaha islaaxu galo. Aan u nimaadno shaqadan oo aadamuhu u baahan yahay in la islaaxiyo. Kii gaalka ahaa in gaalnimada laga soo saaro oo iimaan iyo islaamnimo loo saaro, kii mu'minka ahaa khaladaadka iyo waxyaalaha khaldan in laga saxo oo la toosiyo. Shaqada ayaa qabta, dadka qabta yayihiin. Shaqada waxaa qabta oo asal u ah Ilaahay rusushuu soo diray iyo nebiyadiisa. Iyaga haddii la waayo, shaqada waxaa qabta culimada iyo ducaadda. Reer Bani Israa'iil oo ummaddii inaga horraysay ah, sida nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam, kaana tasuusuhum alambiyaa, nebiyada u kala dambayn jiro isdaba joogay. Nebi markuu tago mid kaluu Ilaahay soo diri jiray, markaasuu meeshii kasii wadi jiray. Ambiyadaasaa usha u haysay. Laakiin nabigeenu sal alla alay wasalam markii Ilaahay soo saaray wuxuu ku khatimay silsiladii socotay ee nebinimada iyo risaalada. Way xidhantay, nebi kama dambeeyo. Hawshii yaa la wareegay marka? Hawshii waxaa la wareegay culimada iyo dadka muslixiinta. Ayagaasaa marka Ilaahay ummaddan u xil saaray bacdamaa nebigeedii uu tegay oo dhintay inay hawshaa la wareegaan. Markuu nabigeenu saa u geeriyoodabay sal alla alay wasalam, xilkii waxaa la wareegay ardadiisii u tababaray, saxaabadiisii iyagaa la wareegay inay mujtamaca islaaxiyaan. Kii nebigu ka tegay, mujtamacii muslimkee nebigu ka tegayna inay sii wadaan oo hogaamiyaan oo islaaxiyaan oo nolosha u hagaajiyaan. Kuwii gaalada ahaayee aan wanaaggu gaadhin ee gaalnimada ku sugnaana inay qaaradaha iyo adduunka islaaxa gaadhsiiyaan iyo hagaajinta. Xilkii bay qaadeen waana guteen. Oo kadibna waxaa ka dhaxlay culimadii. Ilaa saasay maanta inagu soo gaadhay. Muslixiintu marka asal waxaa u ah ambiyada iyo rususha, uma alculamaa waadducaat ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Sifaat bay marka leeyihiin loo baahan yahay ruuxa muslixa ah inuu ilaaliyo ama in laga helo, si shaqadan iyo dadaalkan iyo juhdiga uu bixinayo midho fiican looga gaadho. Ko waxaa ah Alikhlaas. Muslixa mujtamacaadka hagaajinaya asal waxaa u ah islaaxiisii hagaajintiisu inuu midho dhalo. Asal waxaa u ah inuu Ilaahay dartii wax u wado. Qalbigiisa waxaa ku jira inuu yahay Ilaahay dartii, Ilaahay raalligeli, inuusan dadkan uu islaaxinayo waxba ka rabin, magac kama rabo, xoolo kama rabo, kursi kama rabo, ammaan kama rabo, wax adduunya kama rabo. Waa inuusan wax dana ka lahayn, Ilaahay dartii, Ilaahay wejigiisa, Ilaahay ridihiisa. Qodobkaa waa qodob asaasiya, waxaan la dhihi karaa waa qodobka inta kale ay ku dhisantahay. Saas daradeed waxaad arkaysaa laba ruux oo mid walba dadaalayo inuu wax islaaxiyo isku dayayo, ayaa midna Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka dhalinayaa dadaalkiisa waxaan caadi ahayn, ummado dhan buu Ilaahay ku anfacaya. Midina waxa weeyaan ka dadaal badan ayaa waxba haba yaraatee midhaha ka soo baxay. Sababtu maxay tahay? Ilaahay baa quluubtooda ogsoon, kanna Ilaahay baa qalbigiisa og, wanaagga qalbigiisa ku jira baa Ilaahay kaga keenay waxa soo baxay, midhaha soo baxay. Midna xumaanta qalbigiisa ku jirta ayaa waxay keentay inuu wixiisii waxtar noqon waayo. Saas daraaddeed qodobkaasi waa muhim. Ambiyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaynu dib ugu noqonno Suuratu Shucaraa, mid walba markuu hadlayo wuxuu leeyahay: maa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa cala Allah. War hawshan aan idiin wado, khayrkan aan idiin wado, dadaalka aan bixinayo, wax ujuuraa idinkagama rabo, waxna idin weydiisan maayo, weji idinkagama rabo, magac idinkagama rabo, xoola idinkagama rabo, kursi idinkama rabo, waxba idinkagama doonayo. Abaalkayga Ilaahay xaggiisu jira, dadaalkaygan Ilaahay baan kaga sugayaa inuu wax iga siiyo, amaa idinka waxba idinkama rabo. Nebi kasta kelimada waa ku soo celinaya: maa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa cala Allah. Suuratu Yaasiin, ninkii qowmkiisa u digay muxuu yidhi? Ittabicuu man laa yas'alukum ajraa. War kuwan idiin yimid ee wax idiin sheegaya waxba idinma weydiisanayaan, waxbana idinkama rabaan, khayrna way wada. War khayrka ka qaata, khayr bilaasha waa khayrka bilaashka, waxba aynaan ku bixinaynin, war ka qaata. Marka sidaas waa wamaa tawfiiqii in uriidu ila alislaaxa ma istatactu. Nabiyullahi Shucayb calayhi wacala nabiyina asalaatu wasalaam, war tolkayow, waxaan doonayaa oo keliya inaan wax hagaajiyo. In uriidu ila alislaax waa xasri, waa inaan wax hagaajiyo bas awey ujeeddadaydu, dan kale mali ya. Laanna iyagaa waxay rumaysnaayeen ummadihii loo diray rususha iyo nebiyada, markay nebiyadu u tagaan oy xaqa u sheegaan ayaa waxay leeyihiin: kuwan maartaan haa, kursigay u socdaan, waa magacdoon, milkigii inay rabaan inay la wareegaan, waxay rabaan inay jaga iyo ku helaan, jah ku helaan. Ambiyadu marka taasay iska fogeynaysaa: maa as'alukum calayhi min ajr, waa waxba idinkama rabo, ujeeddo kalena ma lihi, idinkaan idiin danaynaya. Qodobka labaad wuxuu yahay, ama sifada labaad ee la doonayo dadka muslixiinta inay ku tilmaamaanaan, waxa la yidhaahdo alcilmu. Waxuu hagaajinaya waa inuu aqoontii leeyahay. Mujtamacan khaladaadkiisaad saxaysaa, inxiraafkii caqiidadaad ka saxaysaa, akhlaaqdiisii oo qalloocatay baad hagaajinaysaa, dhaqankii oo kharrimay baad saxaysaa. Markaad wax saxayso waa inaad aqoonteeda leedahay. Calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Haddii aadan aqoonta lahayn waxbaad kharibi, adoo wax hagaaji isleh Oo iska niyad fiican bay haddana wax baabi'inaysaa. Dhiiggii baad daadin adoo wax hagaaji isleh, fasaad baad samayn adoo wax islaaxi isleh. Leanna wax weeyaan mawaatinta iyo mawaaqicu salaax cilmi baa lagu ogaadaa. Xaggee salaaxu ku jiraa, fasaad maxaa keena, cilmi baa lagu ogaadaa. Wasaa-isha wax lagu hagaajiyo aqoon iyo cilmi bay u baahan tahay. Inaad miisaanto waxan maxaa ka dhalan kara tillaabadaada, aqoon iyo cilmi bay u baahan tahay. Sidaas daraaddeed aqoontu waa lagaa maarmaan. Rususha Ilaahay markuu xilka saarayo oo hawshan u dirayo, waa mar Ilaahay uu wax ku soo dejiyey, waa mar aqoon loo yeelay, waa mar kitaab lagu soo dejiyey, waa mar waxyi lagu soo dejiyey. Markaasaa la diraa, markaasaa la diraa. Ayagoo wax la barin rususha iska dhaqaaqa lama dhaho, iska dhaqaaqa lama dhaho. Nabigeena sala allahu calayh waalihi wasalam waxyigu markuu ku soo degay oo qur-aanka qayb ka mida soo degtay kadib ayaa waxaa la diray yaa ayuha almuddathir qum faandir. Waxaa ka horreeyey qur-aan kale, iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram. Qaybtaasaa markii hore soo degtay, qaybtaa isagaa lagula hadlay, laakiin xilka markii la saarayo la dirahayay gadaal bay ka timid. Ambiyada markii la faro wixii ay dadka u sheegi lahayn loo keeno, dariiqii islaaxa la tuso, markaasaa la yidhaahdaa dadka islaaxiya. Wakadalika nin kastoo jidkooda marayana waa inuu aqoontii leeyahay. Adoo jaahil ah haddaad tidhahdo waxbaan islaaxinaya, allahuma ma aqaano, dee cid wax garanaysa inaad ka shidaal qaadatood ku xidhan tahay oo isagu ku toosiyo meesheeda. Qodobka xigaay wuxuu yahay waxa la yidhaahdo atamayuz, atamayuz ama waxa la yidhaahdo salaaxu lmuslix, kan wax hagaajinaya isaga laftiisu waa inuu hagaagsan yahay. Hadduuba isagiiba khariban yahay, muxuu sixi dadkan waxa uu ka saxayo waa inuu isagu ka baxsan yahay, waa inuu ka soocan yahay. Dadkii akhlaaq xumaad ka saxaysaa, waa inaadan akhlaaq xumada la wadaagin. Siyaasaddii oo khariban baad saxaysaa, waa inaadan siyaasada kharibkeedii qayb ka noqon. Mujtamacii waxaad ka saxaysaa cibaada xumo, cibaada xumadii waa inaadan ku tilmaamayn. Caqiidadii baad u saxaysaa, waa inay kuu toosan tahay. Bidac iyo khuraafaad baad ka saxaysaa, waa inaad ka fayowdahay, waa inaad fayowdahay. Waxaa la yidhahda atamayus ama salaaxu muslix baa la dhahaa. Kan wax hagaajinaya waa inuu hagaagsan yahay. Haddaadan hagaagsanayn markaasi waxa weeye yaa weylak, waxaaguna waxtar badan ma yeelanayo. Masalada labaadna waxa weeye Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala cuquubo weyn baad ku leedahay, midhihii la rabayna dadaalkaaga ka dhalan maayaan. Nabiyullaahi Shucayb calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam mar kale waa ka qur-aanku inoo sheegay inuu leeyahay wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu in uriidu ila alislaaxa ma istatactu. Tolkayow, waxaan anigu idiin diidana intaan idinka idiin diido inaan idiin dabamaro ma rabo. Waxaanaan idiin diidanahay anaa ka fog, anaa idinka fog, laakiin inaan idinkana idinka reebo aniguna idiin dabamaroon sameeyo maya, taasi salaax ma aha, islaaxna ma aha. Marka ruuxu waa inuusan mufsid ahayn. Xadiidkii nabigeena sal alla alay slam markuu ka warramayo qurabada aakhiru zamaanka, diintu qariib bay noqon doontaa siday markii hore u bilaabatay iyadoo qariib. Nabigu sal alla alay slam wuxu uhi fatuuba lilghurabaa, dadka diintu markay qariib noqoto, tuka cambaar leh, dadku nacaan, mujtamacaadku la dagaalamaan, dowladuhu isugu tagaan, dadkeedu ay noqdaan tuka cambaar leh, xilligaa dadka diintooda ku dhaga ayuu nebigu ammaanay sala allahu calayh waalihi wasalam. Markaasuu nebigu sifeeyey yay yihiin. Mar nebigu wuxuu ku sifeeyey aladiina yuslixuuna maa afsada annaas. Riwaayo kale waxay leedahay aladiina yasluxuuna idaa fasada annaas, dadku markay kharimaan Ayagu way toosan yihiin, dadka iskama raacaan, soo ma? Mujtamacii qabyaalad baa baabi'isay. Qabyaalad, haddaad qabyaaladii qayb ka tahay, haddana ummaddii qabyaalad baan ka saxaya, waa lagugu qosli. Ya mar adeer, marka hore adigu isdaaweyn, adigu isdaaweyn. Haddaad akhlaaq xumo qabto, ummaddii akhlaaqdaan u toosinaya, lagaa yeeli maayo. War marka hore adigu ishagaaji. Sidaas daraaddeed ruuxa wax islaaxinaya waa inuu yahay ruux mujtamaca wuxuu ka saxayo isagoo ka fayow. Haddii kale midho la heli maayo, isagaaba markaa mufsid ah oo markaa wuxuu gelayaa ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Dadka wax fasaadiya camalkooda Ilaahay ma hagaajiyo, wanaag kama keeno, wanaag kama dhasho. Qodobkaasi marka waa muhim in uusan ruuxu la wadaagin. Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam markuu Ilaahay aaday, ballantii Ilaahay u qabtay uu aaday, walaalkii Haaruun, Nabi Haaruun calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, ayuu xilka kaga sii tegay. Markaasuu la dardaarmay, wuxuu ku yidhi: khulufnii fii qawmi wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Haaruunow, ya tolkan iyo mujtamacan ya sii wad, intaan maqnahay hawshooda sii wado, sii hay, kuwa mufsidiinta aanay dariiqooda ha raacin. Hagaaji hawsha, sii wad, hagaajina oo mujtamaca hagaag iyo wanaag ku wad, kuwa mufsidiinana dariiqooda ha marin. Walaa tattabic sabiila almufsidiin. Hadday kuwa mufsidiinta dariiqooda aada marto, waxma islaaxin kartid. Saas daraaddeed dadka muslixiinta ee mujtamacaadka hagaajinaya, doonaya ummaddani inay dib usoo kabato, doonaya ummaddani inay midnimadeedii dib ugu soo noqoto, inay diinteedii dib ugu soo noqoto, inay awooddeedii soo noqoto, jiritaankeedii inuu soo noqdo, magaceedii inuu soo noqdo, ninka wax islaaxinayaay waa inuu yahay shaksiyo fayow. Haddii kale midho badan ka imaan maayaan. Qodobka xiga wuxuu yahay iyo sifada xigtee loo baahan yahay in laga helo dadka muslixiinta ah waa inay dulqaad iyo sabir u leeyihiin hawsha ay wadaan. Laanna Ilaahay sunnadiisa waxay tahay ninkii yidhaahda waxbaan hagaajinaya oo wanaag baan ka shaqaynaya oo mujtamaca wixii ka kharrimay baan saxayaa, mujtamacii uu wax u saxayay uusan ka nabadgelayay. Waa ku jeesjeesayaan, waa caayayaan, waa aflagaadaynayaan, mar way garaacayaan, mar way xidhayaan, mar way dilayaan. Intaaba waa lagula kacay dadkii muslixiinta ah. Ambiye Ilaahay baa la caayay, waa la aflagaadeeyey, waa la tuhmay, waa xabsi galay, waa la laayay, wax kastaa loo geystay. Haddaadan marka sabirkeedii, adkaysigeedii, ku talagalkeeda aadan lahayn, waxba ma xaqiijin kartid. Waxaa loo baahan yahay haddii lagu caayo dantaada ka qabso, haddii lagugu jeesjeeso ha danaynin, haddii lagu xidho mabda' qiimo badan baa laguu xidhay, xumaan ha u arkin. Xabsiga lagu geliyey laftiisa muhiimadaada ka gudo, sida Nabiyullaahi Yuusuf oo kale calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Xabsigii markuu galay, xabsiga gudihiisii buu daaci ku noqday, xabsiga gudihiisii buu diintii ku sharxayaa oo tawxiidkii ku sharxaya oo dadku helay buu risaalada gaadhsiinaya. Marka waa la xidhay, sidaas daraaddeed adeer dhibkan uma dulqaadan karo. Haddaadan dulqaad iyo sabir u lahayn, iyadana meel wax ma gaadhsiin kartid. Saas daraaddeed baa in badan Ilaahay wuxuu ku tilmaamaa rususha iyo ambiyada masalada sabirka iyo dulqaadka. Ya hala ficiltamin. Nabiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam waa kuwii ku lahaa: innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin. Nuuxow, waxaanu ku aragnaa inaad luunsan tahay, baadi baa tahay, wax baadi ah, baadinimadiisu caddahay baa tahay. Markay saa ku yidhaha, haddaad tidhaahdo Idinkiiyo awowyadiin baa baadi ah. Ma aha meeshii la rabay, ma aha. Muusan ku afcelinin, mana usan ka ficil qaadan, laakiin muxuu yidhi? Yaa qawmi laysa bii dalaalatun walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin. War ma lunsani, baadina mayhi, laakiin rasuul Alla soo dirsaday baan ahay. Ninkii Fircawn markuu Nabi Muuse u yimi, muxuu ku yidhi? Ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. War kan la idiin soo diray waa waalaya. Markaad u fiirsato qisada Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam, danka ma leh. Fircoonna isagu ku mashquulsan yahay, waa waalan yahay kan weeye, asaguna wuxuu iska sharxanayaa mabdi'iisa. War Allaha ilihiina waa sidaa, mashriq iyo maqribka mid ka abuuray, kownka mid ka abuuray, mabdi'iisuu iska sharxanaya. Fircoonna wuxuu ku mashquulsan yahay inuu wax ka sheego. Nebi Muusena umaba jawaabaya, danba kama leh, caytan iska aflagaadood, danka ma laha. Marka waxaa la rabaa in aadan lagaa leexinin hadafkaaga. Haddii markii wax lagaa sheego adiguna aad caytanto ama aflagaadooto ama gacan qaado ama aada dagaalanto, bimacnaa waxa weeyaan hadafkaagii iyo taargetkii waa ka leexatay. Markaas waxaa ka mid ah isla meeshaa soo gelaya cadam isticjaal athamara, midhaha aada raadinayso ha degdegsanin, maadaama aada muslixda ood wax hagaajinayso. Waxaad dhisayso waa bini aadam. Wax la dhiso waxaa ugu adag bini aadamka. Guri la dhiso iyo sar la dhiso waxaa ka adag bini aadam in la dhiso. Bini aadamka dhismihiisu wuxuu u baahan yahay inuu waqti qaato. Fardiga dhismihiisa, mujtamaca dhismihiisa, dowladaha dhismahooda waa arrin u baahan isbeddel inaad keento, waxay u baahan tahay waqti dheer. Adiga laakiin mid waa inaad ogaato, waxaa kugu filan haddii Ilaahay uu ku tuso dadaalkaagiyo midho dhalayna, tilka caajilu bushra mu'min waay. Haddaad arki weydo dadaalkaagiyo midho dhalayna, laba gooraba adiga Ilaahay agtiisa wanaag baad ku leedahay, intaasaana kugu filan. Ya marka ha degdegin. Nabigu wuxu uri sal alla alay wasalam: ya'ti nabiyun wa macahu rahtun, wa ya'ti nabiyun wa macahu rajulaan, wa ya'ti nabiyun wa macahu rajul, wa ya'ti nabiyun walaysa macahu axad. Maalinta qiyaamada nebi baa imaan, koox yar baa la socota oo isaga dhanba rumaysay. Nebi kalaa imaan, laba ruux baaba la socdo. Nebi kalaa imaan, hal ruux baaba la socdo. Nebi dhan oo Ilaahay dirsaday baa imaan, hal ruuxna lama socdo. Kala u fiirso, nebi dhan oo la diray oo waqti dheer dadaalayay oo ummad ku dhex jiray oo khayr sheegayay, hal ruuxoo ka qaatayna lama socdo, keligii waa. Miyuu fashilmay? La, kalla, ma fashilmay. Laakiin isagoo muhiimaddii Ilaahay u diray haya inuu ku geeriyooday baa muhim ah, soo ma? Tan kale oo Ilaahay inuu ummad raacda keeno, Ilaahay bay u taallaa. Wamaa tawfiiqii ilaa billaah. Ilaahay baa iskale taa iyada, hawl Ilahay u taalla. Adiga waxaa kuu taalla xilkan Ilaahay kuu diray gudo, degdega jooji. Waxaad samaysaa dariiqa hay, ha ka leexanin, ha ka gaabinin, ha ka istaagin. Dariiqaasaad u hayso, hawsha u hayso, tii Ilaahay ha ku timaado. Intaasaa muhiim. Wixii kale ee yimaada Ilaahay baa keenay tabaaraka wa tacaala. Nebi Nuux calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, Nebi Nuux imisuu qowmkiisa dhex joogo diinta ugu yeedhay? Falabitha fiihim 1000 sanatin ilaa 50 caama, 950 sano ayuu dhex joogay qowmkiisa oo dadka ugu yeedhay, 1000 sano oo 50 dhiman. Haddana maca dalika maxaa la yidhi? Wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Dad yar unbaa rumeeyey baa la yidhi tabaaraka wa tacaala.
Dad yar baa rumeeyey. Ma 950 sano midhahoodii iyo dadaalkoodii ma wuxuu noqday in yar baa rumaysay? Ha, in yar baa rumaysay. Soomaali macnaheedu waxa weye marka, yani wax weeyaan, waa in dadka wax islaaxinaya ay leeyihiin wax la yidhaahdo tuulu nafas, sabir ay leeyihiin, adkaysi leeyihiin, deg dega la joojiyo. Ya waxaa la doonayo berri bay bilaabatay, maantaba waa inay dhasho, ma soconayso. Sunno Ilaahay maaha tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid ah daaciga ama muslixa mujtamacaadka islaaxinaya, hagaajinaya, waa in uu kolba walba tabartiisa ku shaqeeyo. Awooddaada wax ka badsan ha isku kallifin, awooddaada tabartaada tillaabso, waxaadan keri karin qoortaa la gelin. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Ilaahay markuu soo diray Maka dacwada ka bilaabay, ya muxuu ku bilaabay? Inuu tawxiidka ugu yeedho. Ya Ilaahay kacbadiisa, kacbadaad aragteen, asnaam baa tifka, Quraysh sanam bay caabudaysaa. Nebi Maxamed waxba kama qaban karo, awood uma hayo aan ka ahayn inuu yidhahdo war Ilaahay ka baq, war tolkayow, war Ilaahay keliga caabuda bas, ku diidnay, waa iska tegaya. Xataa waxaa lagu yidhi marxalada iyada ah oo saxaabadiisii la garaacayo oo la tumayo oo la ciqaabayo oo la cadaabayo oo nin reerkiisii difaacaan mooyaane meel kale ku baxsado mooyaane naxariis darro lagula dhaqmayo, ayaa haddana waxaa lagu leeyahay gacan ha qaadina, ya kufu aydiyakum, gacan ha qaadina, ha dagaalamina, ha dagaalamina, sabra, leanna tabartoodaa la doonaya inay kolba ku socdaan. Soo maa awoodaad wax isaga celisaan markaa ma lihidin, dulmigaad xataa awoodaad isaga qabataan ma lihidin. Sabra, Ilahay intuu faraj ka keenayo sabra, waqtiga suga, tartiibsada. Waa loo diiday markaa inay dagaalamaan. Markii arrintu ku sii adkaatay oy cidhiidhi galeen, waxaa lagu yidhi hijrooda, dhulkan isaga taga. Ardul Xabasha waa kuwii u hijrooday, Madiine u hijrooday, meelo noocaasoo kale aaday, rafaade, u dulqaataa leh, leanna wax intaa ka badan markaa ma samayn karaan. Tartiib baa la wadaa. Nabiga sal alla alay wasalam Ansaar Leylatulcaqaba markay beycada la galeen, niman reer Ansaar oo Madiine ka yimid ayaa beyca la galay, heshiis bay la galeen nabiga sal alla alay slam. Markay heshiis la galeen oy rumeeyeen ayaa waxay yidhahdeen rasuulka Ilaahayow, maanta haddaad na fasaxdo, gaaladaas isugu timid xaramka xajka soo wada aaday, seefta intaan qaadana iyo warmaha baan dhinac kala maraynaa, nagu fasax. Nabigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam, arrintaa weli layima ogolaanin, tartiibsada. Xataa markii Madiine la tegey oo dowladdii nebigu dhalatay, dowladduna curdan tahay, cadowgeeduna badan yahay, ilaa iyo hadda waxaa la taagnaa yaa gacan ha qaadina. Waxaa ku xigtay marxaladii ahayd wixii idin soo aaday iska celiya. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Ilaa dagaalkii Axzaab sanadkii shanaad miyuu ah, waxay ku jireen uun weerar ayaa lagu haya unbay iska celinahayeen. Wax dagaaloo ayagu dad ay qaadeen oo la maageen ma jirin, laana awood ma jirin. Markaa kadib haddana qaabkii tillaabada loo qaaday waxay ahayd gaalada cidda idin maagan uun iska celiya, kuwan kale heshiis la gala. Qoysaskii Yahuudda ee Madiine ku noolaa, nebigu sal alla alay wasalam heshiis iyo itifaaqiya cahdi buu la saxiixday, wasiiqada caanka ee la yaqaano. Qabaa-ishii gale iyagoo gaalo ah buu qaar ka mida xilfi iyo isbahaysi la galay, bahwadaag la noqday, waa gaalo. Kuwan maagan ee dagaalka ku haya si isaga celiyo. Marxaladu way socotay.
Dowladdii maalinba way xoogaysataa, waxbaa ku soo biira, ilaa sanadkii sagaalaad markii la gaadhay oo Carabi jabtay qabaa-isheedii oo dowladdii Nebigu xoogaysatay, markaa weye marka si guud awoodda marka loo farayo inay tilaabo qaadaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala xikmaddiisa marka in laga booda ma aha. Nebi Maxamed weye sal alla alay wasalam waxaa la marinaya intaasoo marxalo la marinayo waa. Adigoo marka maanta jooga inaad fiqigeeda iyo fahamkeeda leedahay loo baahan yahay waaqica aad ku nooshahay. Yaa waaqican aad ku nooshahay see u yaallaa? Maxaa suurtagal kuu ah? Maxaan suurtagal kuu ahayn? Tillaabadaad qaadi karta intay dhan tahay. Tamadad qadra rijlika, yaa kolba lugtaadu intay gaadhi kartaa la fidiyaa. Laakiin haddaad in meelaadan gaadhi karin laacdo, man istacjala shaya qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi, natiijo xumaa markaa ka dhalanaysa. Haddaan soo gabagabeeyo, waxaa ka mid ah qodobada muhimka ah ee la doonayo dadka muslixiinta inay mar walba ilaaliyaan altawakul cala Allah, inay mar walba Ilaahay tala saartaan. Arrimuhu Ilaahay baa gacanta ku haya, Ilaahay baana maamulaya. Mar walba kalsooni qab, talana saaro. Wamaa tawfiiqii ila billahi calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Waxaa ka mid ah althabaat walistimraar, manhajka islaaxa meel kastoo uu kula galo ha ka daba hadhin ilaa aad ku geeriyooto, waa kan ka soo hadalnay. Waxaa ka mid ah manhajka wax lagu islaaxinayo in Qur-aanka iyo sunnada laga qaato, leanna manhaj kasta iyo falsafad kasta oo la yidhaahdo waxbay islaaxinaysaa oon Qur-aanka iyo sunnada ahayn, waxbay fasaadinaysaa, waxba ma islaaxinayso. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: waladiina yumasikuuna bilkitaab wa aqaamuu asalaata ina laa nudiicu ajra almuslixiin. Waladiina yumasikuuna bilkitaab, kitaabkay si dhaba u haystaan, salaadana way toosiyeen, kuwaasaa muslixiin oo kuwa hagaajiyaa. Marka kitaab Ilaahay meel laga tegay, dowlad iyo falsafad baa wax lagu hagaajinaya, qowmiyad iyo reer hebel baa wax lagu hagaajinaya, ya mabaadii gaalo laga soo qaatay baa wax hagaajinaya, waxba kama jiro. Waana midda muslimiinta maanta halkaa dhigtay. Waay manhajkii Ilaahay soo dejiyey bini aadamkana aad arkaysaan, Allihii abuurtay cid uga xogogaalsan ma jirto. Sooma maxaa bini aadamka islaaxiya? Muxuu ku fasaadaa? Maxaa dantiisu ku jirtaa? Maxaan dani ugu jirin? Allihii abuuray xubnihiisa iyo qalbigiisa iyo dhammaantiisa abuuray baa garanaya maxaa islaaxiya. Haddaad marka kii Ilahay intaad meel iska dhigto, falsafado kale aada soo qaadatoo tidhaahdo mujtamacii baan hagaajinayaa, qayb baan ka ah, waxba qaban maysa, waxbana ka socon maayo, fasaadkunbaa qayb ka tahay iyo in wax la kharibo. Marka sidaas weeye, wixii ummaddii Nebi Maxamed la noolay islaaxiyey baa maantana ummadda islaaxin karay. Waa kii nabiyullah, waa kii lahaa Alimaamu Malik caleyh raxmatullah: laa yasluxu aakhiru hadihi alumma ila bima saluxa bihi awaluha. Ummadda qaybteedii hore wuxuu ku hagaagay unbay qaybteeda dambena ku hagaagi kartaa. Maxaa muxuu tilmaamayaa? Adduunkaa isbedelay, caalamku caalamkii hore ma aha, teknolojiya soo korodhay, xadaaraad baa yimid, caalamkii waa isdhex galay, falsafado kalaa yimid. Tii Nebi Maxamed wax ku islaaxiyey wax laguma islaaxin karo, khuraafo waayo. Ummaddan wax kaloo islaaxin karo ma jirto. Sidaas daraaddeed markay ka tagtay tii Ilaah oy falsafado kala qaadato, gaalo ka soo ergiso, dhaqamo la dhaxlay oo khariban ka dhig wax lagu islaaxiyo, maanta halkaad aragtaan bay taallaa. Yaa adduunka markaad aragto meeshii ugu xumayd baynu maraynaa. Waxa keenayna waxa weeyaan manhajkii islaaxa ee xagga Ilaahay ka yimid ayaa laga fogaaday. Waa in isagii loo noqdo. Marka waxaan ku gabagabaynayaa, markaynu manhajka helno dad muslixiin ah oo daacad ah oo waxay wadaana daacad u ah, tadxiye iyo dadaalkii loo baahnaana bixinayo, Ilaahay ummaddan isbeddel badan buu keenayaa. Ummaddan isbeddel baa imaanaya. Ilaahay wuxuu ka dafcinayaa tabaaraka wa tacaala wixii dhibaatee imaan lahayd, wixii dhibaatee taallana Ilaahay waa ka qaadaya. Mujtamacu markuu isbedelo, Ilaahay waa bedelaya. Ina Allaha Laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Markaynu isbedello, dhaqanku isbedelo, Ilaahay cibaadadiisa la bedelo, la hagaajiyo, fasaadka la bedelo, qabyaaladda la bedelo, akhlaaq xumada la bedelo, dulmiga iyo dhiigga daadanay la bedelo, siyaasaddan iyo dasaatiirtan kharriban ee gaalada laga soo qaatay la bedelo, ummaddani markay isbedesho, Ilaahay xaggiisa isbedel baa ka imaanaya. Ilahay saasuu Qur-aanka inoogu sheegaya tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna ummaddan wuxuu ku ilaaliyaa oo aafaadka kaga ilaaliyaa wax kale ma ah, waa dadka muslixiinta ee wax hagaajinaya. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alqura bidulmin wa ahluha muslixuun. Dadku intay wax hagaajinayaan, Ilaahay ma halaago. Ummaduhu saasay ahayd, laakiin ummaduhu markay ka tagaan muslixiintoo laga waayo, Ilahay waa halaagaya, waa baabi'inaya. Markaas waxaa kala duwan waxa la yidhaahdo saalix iyo muslix. Saalixu waa nin iska hagaagsan, waa ruux isagu iska fiican, iska cibaadaysta, iska toosan, laakiin aan waxba dadna tarin, ummadda waxba kuma biiriyo. Kaa dhex joogo, ummadda dhex joogo, asaga unbay anfici mooyaane ummadda kuma hayo, dhibaato imaanaysana ku baaqan mayso. Laakiin ummadda dhibaatadeeda waxay ku baaqataa marka la helo dadka u taagan islaaxinta u taagan. Waa kii xadiiskii nabigu ahaa sal alla alay slam fi saxiix Albukhaari, xadiidu Zaynab binti Jaxsh. Nabigu sal alla alay wasalam isagoo mar hurda yuu hurdadii ka soo booday, markaasuu wuxuu yihi: weylu lilcarab min sharin qad iqtarab. Carab halaag iyo weyd iyo waxaa soo food saaray halaag, halaag iyo weyd. Futixa alyawma min radmi yajuuja wamajuuja mila hada bu nabi sal alay wasalam. Yajuuj iyo Maajuuj teedkii ku xidhnaa intaasoo kalaa laga furay buu nabi sal alay wasalam. Halaag baa marka soo socda. Markaasaa Zaynab waxay weydiisay rasuulka Ilaahayow, anuhlaku wa fiina asaalixuun? Oo rasuulka Ilahi, miyaana la halaagi annagoo dadkii wanaagsanaana dhex joogaan? Markaasaa nabigu wuxuu uri sal ly slam: nacam, idaa kahura fiikum alkhabath. Haa, waa laydin halaagi idinkoo kuwii wanaagsanaa idin dhex joogaan markay xumaantu idinku badato, zinadii badatay, akhlaaq xumadu badato, diin la-aantu badato, cibaado xumadu badato, shirkigu bato, fasaadku bato, dulmigu bato, dowlad xumadu badato. Fasaadku markuu bato waa laydin halaagi. Wadaad iska cibaadaysto idin dhex joogana la dayn maayo, waa laydin raacin ya, leanna wattaquu fitnatan, wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Saas daraaddeed muhiimaddu waxay tahay xilkaas waa inay ummaddu isu taagto, culimadeeda, muslixiinteeda, ducaadeeda, xilkaas in laysu taago, ummaddii Nebi Maxamed dib loo soo dhiso, la soo celiyo, muxuu ahaaye, lasoo hagaajiyo, dariiqii lagu soo celiyo, wixii ka hallaabay dib loo saxo, wakhtigeeda ay qaadato, sidaa Ilaahay ummaddan tabaaraka wa tacaala nasri iyo guul ugu keeno, xaaladahan iyo wadcigan ay maanta maraysana Ilaahay tabaaraka wa tacala uu kaga saaro. Saasay ku suroobi kartaa dadkeedii in la helo, ummadduna hawshaa isu taagto. Intaasi ayaan ku gabagabaynaynaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wixii khayra ajirkeeda hayna siiyo, wixii zalal iyo khata'ana Ilahay tabaaraka wa tacala haynoo dhaafo. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam. Ninka su-aasha soo qoray wuxuu leeyahay: sheekh, baadiyaha waxaa ka jira soon la-aan, salaad la-aan camintay, marka maxaa laga qaban karaa, maxaase qorshaa? Waa arrintan hadda ka hadlaynay, magaalada in la islaaxiyo, baadiyaha iyo tuulooyinkana la islaaxiyo waa waajib sharciga. Islaaxu saa soo sheegnay waa tawxiidka, iimaanka iyo taacada Ilaahay. Marka taasi in ummadda la gaadhsiiyo waa waajib, kuwa tuulada jooga, kuwa baadiyaha jooga, waa in la gaadhsiiyo.
Inkastoo mar walba dadka baadiyaha joogaayay diin xumadu ay ku badan tahay, oo waqtigii nabigeena sal alla alay wasalam markii laga warramayay, alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan wa ajdaru an laa yaclamuu xuduuda maa anzala Allah, waxaa lagu tilmaamay munaafiqnimo iyo ina wixii Ilaahay soo dejiyey xuduuddiisii ayna waxba ka aqoonin. Waxaa keenaya badaawada iyo meelihii waxbarashadii aqoontu ay ka fog yihiin. Haddana maca daalika waxay ku xidhan tahay kolba sida wax loo gaadhsiiyo dadka. Waa dad muslimiin ah, laakiin haddaynan helin wax wax gaadhsiiya, shaki ma laha, yani waxa weeyaan ma keeni karaan, ma keeni karaan. Waa waajib marka saaran culimmada iyo ducaadda in dadka loo baxo, tuulooyinka la tago, baadiyaha loogu tago, ugu yaraan cibaadaadka loo saxo, muxuu ahaay, waajibaadka la baro. Arrintaasi waa laga maarmaan, oyna diinta iyo dacwadu magaalooyinka ku ekaanin. Magaalooyinka inaysan, waa inay magaalada ka baxdo, waana khalad jiro. Waa innaga keliya ma aha. Magaalada Madiina, madiinadii Nebiga sal alla alay wasalam, markaan jaamacadda dhiganaynay ayaa maalin maalmaha ka mid ah innagoo arda ah baan soo lugaynay meel magaalada korkeeda, xaafad magaalada ka mid ah annagoo marayna ayaa salaaddii maqribkuna qabatay. Salaaddii meel marka mawlaca ayaa noo dhoweyd oon ku leexanay sidaa salaada dadka ula tukano. Jamaaco badan baa ku tukanaysa. Nin baa marka imaam u ah. Ninka imaamka u ah ee tujinaya, faatixada wuxuu ku dhigaya haddaad aragto iyo rafaadka uu marinayo, waad yaabi. Wax alla wixii hoos dhignaa iyo wixii godnaa oo dhan wuu kor dhigay. Waa meeshaan alfatxatu akhafu alxarakaat meeshay dhihi jireen nuxaadku, kulli kordhig buu ka wada. Marka war magaaladii nebiga oo jaamaca alislaamiya ku taalo oo adduunka waxa ducaad gaadhay oo dhan ay meesha ka baxeen inta badan, haddana duleedkeeda xaafadda u koraysa dad aan faatixada masixi karin baa dadkii tujinaya. Marka mushkiladaasi way jirtaa, laakiin waxay tilmaamaysaa gaabin iyo gaboodfal ka socota xagga ducaadda iyo culimada oo loo baahan yahay hawshaas in qorshe loo sameeyo. Nacam.
Su'aasha labaad waxa uu leeyahay ninkan: waxaan ka shaqeeyaa xawaalad. Waxaa jirta sarifyada labay u qaybsamaan, mid la yidhaha rate world iyo mid bangiyada dowladdu ay ku sarrifaan. Xawaaladdu labadaa midna ma adeegsato. Kan bangiga dowladdana way ka sarreeyaan, kan rate worldigana way ka hooseeyaan. Tan kale, dadka waxay ku dhibaan sarifka oo waxay ku dhibaan doolarka yar. Sidaa darteed taqriiban lacagtii doolarkeed lama bixinayo, lacag kale oo Kenyaan oo tii rate worldigana ka hooseysa, bangigana ka sarreysa way dadku siiyaan. Dadka sidaasa loogu dhibaa. Maxay arrintaas xag xukunkeed muxuu yahay, uu leeyahay?
Sarifka ama xawaaladii ha sarrifto, ama suuq madow ha sarrifto, ama suuq cad ha sarrifto, ama banki ha sarrifto, sarifku sidiisaba waa ganacsi iska furan. Sicirka wax lagu kala sarrifanayo labada ruuxee wax kala sarrifanaya bay ku xidhan tahay say ugu heshiiyaan ama raalli isaga noqdaan. Ama raydka iyo sicirka bangiga ha noqdo, ama midka caalamiga ha noqdo, ama ha ku koreeyo ama ha ka hooseeyo, wixii labada ruuxee wax kala sarrifanaya ay ku heshiiyaan unbaa wax lagu kala sarrifan. Waa badeeca la kala gadanayo oo kale, leanna waxa way sarifku waa lacagahoo la iibinayo, laysku gadayo, waa nooc iibka ka mid ah. Marka waxa way in raalli laysaga yahay, qishna uusan dhicin baa muhiim ah. Ama masalada xawaaladaha ku saabsan, hadday macnuhu tahay lacagtii la iisoo diray oo ay ahayd inaan ka qaato waa waxay igu siinayaan sarif hooseeya oon suuqa ka jirin, hadday sidaas tahay sax ma aha. Ruuxa lacagta loo soo diray wuxuu leeyahay lacagtii loo soo diray. Dollar haddii loo soo diray, dollar buu leeyahay.
Haddii ciddii soo dirtay ay u soo dirtay giniga, muxuu ahaay, Ingiriiska, gini buu leeyahay. Haddii dirham loo soo diray, dirham buu leeyahay. Wixii loo soo diray waa in farta laga saaro, kadibna khiyaar loo siiyo hadduu xawaaladda ka sarrifanayo iyo hadduu bannaanka ka soo sarrifanayo. Marka xawaaladdu iyadoo qaybteeda sarrifka rate way dejisan kartaa, qiimo ay wax ku sarrifayso. Annagu qiimahaasaan wax ku sarrifanayna, haddaad naga sarrifanayso ahlan wasahlan, haddaadan naga sarrifanaynin doolarkaagii waa kale, meeshaad kale ka sarrifayso ka sarrif. Adiga marka xawaaladda kuma qasbi kartid maxaad qiimaha sarrifka aada u qaaliyeyseen ama u jebiseen, ilaan khiyaar baad leedahay. Lacagtaada haddii lagu siiy miyaad ku qasbantahay? Ya doolarkaaga haddii lagu siiy miyaad qasbantahay? Ayaga waxay sarifka ku qaadanayaan ama ku bixinayaan iyagay jirtaa. Adiga marka waxa weeye in waxaagii lagu siiyo lacagtaadii ood khiyaar u yeelato, taasaa muhima. Waxaa qalad ah in ay rate ayagu ay dejisteen oon suuqa ka jirin inay dadka ku qasbaan oo yidhaahdaan kaa inaad ku qaadato mooye lacagtaadii doolarkaa ku siin mayno, shilin ku qaado, sarifkuna ilaa wa ilaa waa intaa. Sax maa marka, leanna waxa weeyaan laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbatil ila an takuna tijaaratan can taraadin minkum. Waa in raalli laysaga yahay marka wax la kala gadanayo, marka wax la kala sarrifanayo. Laa yaxilu maalu mri'in muslimin ilaa can tiibi nafsin. Marka taa unbaa suurada hadday jirto unbaa khalad noqon karta, inta kale wax dhiba ma laha, wallahu aclam.
Walaal kalaa wuxuu leeyahay nin ruuxa daaciga ilaa mustawayaba looga baahan yahay inuu daaci ku noqdo cilmigiisa gaadhaa looga baahan yahay.
Cilmiga loo baahan yahay inaad daaci ku noqoto waxa weeyaan waxa aada gudbinayso inaad garanayso. Waa intaa. Sheekh weyn inaad noqoto laazim maaha. Ummadoo dhan haddii la yidhahdo ilaa sheekhyo waaweyn aada noqotaan waxba ha sheegina, oo intee wax sheegi karta? Ya Nebi Maxamed sal alla alay wasalam niman dhallinyaraa u yimid, xadiidkii Malik bnu Xuwayrith fi saxiixayn, 20 beri bay la joogeen. 20 beri markay la joogeen wuxuu yidhi noqda oo wixii aada halkan ka barateen dadkiina gaadhsiiya, salaadana markay soo gasho u aadaama, nin idinka idinka midana ha idin tujiya. Soomaaliya dhalinyaro 20 beri la joogtay ayuu ducaad u diray nabigu sal alla alay wasalam. Waxaaba ka khatarsanba nimankii jinka ahaa ee nebiga sal alla alay sl isagoo tukanayo qur-aan akhrinayo soo maray, waa jin oo dhegaystay qur-aankii bay dhegaysteen, waa rumeeyeen. Markay rumeeyeen maxay sameeyeen? Ya markiiba tolkood bay aadeen, qowmkoodii bay aadeen, kadibna waxay bilaabeen inay dacwadii u bandhigaan. Wax yaroo qur-aanay dhegaysteen ogow, markiiba way tageen, ducaad bay noqdeen. Suuradee ka warrantay? Suuradee lagu sheegay? Ya Suurat Al-Axqaaf aakhirkeeda. Soomaali aayad yaa qowmanaa ajiibuu daaciya Allahi wa aaminuu bihi yakfir lakum min dunuubikum wayajirkum min cadaabin aliim. Marka wax yar bay barteen, intii bay gaadhsiinayaan. Marka balliquu cannii walow aaya waay. Halka aayadeed gudbinayso waa inaad garanayso, halka xadiideed gudbinayso waa inaad garanayso. Macluumo khaldan dadka ha u sheegi. Intaad soo hor istaagto qaala rasuulullahi aad dhahdo, xadiid aan jirin oo been abuurad ah ummadda ha u sheegi. Xadiiska iska hubi inuu sugan yahay. Markaad hubiso inuu sugan yahayna, macnaha aad ku sheegayso hubi inuu sax yahay. Aayad qur-aan haddaad fasirayso, aayadda iyada lama hubiyo ma sugan tahay mise ma sugnaana. Qur-aanka kulligii waa sugan yahay, soo maa? Dhankaa ka fiirin mayso, laakiin waxaad fiirin aayaddan aad sheegayso macnaha aad ku sheegayso ma sugan yahay, macnuhu sax ma yahay. Macluumada aad gudbinayso ha saxsanaato, aqoonteeda lahow, laakiin laazim ma aha inaad caalim sheekh weyna noqoto. Dacwada laazim ma aha. Waxaad sheegayso Inuu sax yahay baa muhim. Nacam. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa ant, nastaqfiruka.